Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 9-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay tahay maanta awood weyn oo dunida kasoo muuqatay. Waxa uu sheegay in caalamka maanta uu aqoonsanya, lana inkiri karin, sacbadana lagu qarin karin awoodda Iiraan. Sababtoo hadalkaasi u isticmaalay maxay tahay Masuud Pezeshkian? War culus ayaan idiin hayaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka waxaa ka socoto doorasho ee ololo taariikhi ah. Waxaa guulaysanhaya xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan dhanka xisbiga socialistiga xiga. Zohran Mamdani ayaa si weyn uga dhex muuqda. Waa meeyarka ama duqa magaalada New York oo taariikh cusub qoraya. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa faahfaahinta doorashada midtermka ama xilliga dhexe, ololaheeda oo xoogeysanaya, xildhibaano cusub oo soo gelaya, taariikh cusub oo qormaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: xisbiga Republicanka ayaa bilaabay inay furaan dacaayad ka dhana duqa magaalada New York Zohran, iyadoo aada uga caroodeen ololihii ugu dambeeyey Zohran oo xalay la sheegay inay ku guulaystay gabar dhowaan soo muslintay. Haddaba ninkani maxay ku haystaan Zohran xisbigan? Waxay leeyihiin ninkan magaca Ilaahay buuba ku ololeynaya. Kelmad uu isticmaalay "insha Allah" ay waxay ka dhigayaan dicaayad ay rabaan inay isagu adeegsadaan, laakiin wax kalea Ilaahay meesha ka wata. Akhbaar cajiibaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeyn waxaa idiin hayaa gabadha guulaystay oo xildhibaanadii ugu dambeeyay hadda guulaysta ka mid ah. Waxaa la dhahaa Dari Aliza. Dari Aliza waa gabar dhowaan soo muslimta, mar dhow bay muslimta. Weliba waxay ku faanaysaa inay Ilaahay Islaamka u garta, qoyskeedo dhan inay keligeed muslimad ka tahay. Cajiib! Isagoo faahfaahsan baad maqli doontaa qodobada iyo kuwo kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkan intaynu gelin qodobada kale. Dari Aliza waa tuma? Waa gabar Maraykana oo dhowaan Islaamka qaadatay. Gabadhan waxay ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga. Hadda waxay soo galaysaa Koongareeska, waxayna badinaysaa tirada muslimiinta Koongareeska, gaar ahaan haddii gabadhan guusheeda iyada Ilhaan Cumar ay ku kulmaan Koongareeska, waxay noqonaysaa in ay badinayso tirada gabdhaha muslimiinta ah ama muslimaadka ah ee Koongareeska ku jirto. Weliba gabadhan waxay uga duwan tahay gabdhaha kale ee muslimaadka ama dadka kale ee muslimiinta ah ee tirada yar ee Koongareeska ama baarlamanka Maraykan ku jiro. Waxay gabadhan leedahay: "Qoyskeygoo dhan aniga keligaa Ilaahay muslim iga dhigay." Cajiib! Waxay u mahad celinaysaa qof walaala oo meesha fadhiyo oo leh oo ay leedahay isagaa sabab u ahaa inaan Islaamka. Wuu fadhiyaa bay leedahay qofka igu sababta ahaa inuu Islaamka igu yeero. Cajiib! Way xijaaban tahay. Bal waxaad sawirataa qof Maraykan ku dhashay, Maraykan ku koray, oo qoyskiisoo dhan aan muslim ahayn, qofka Islaamka ugu yeeray. Weliba haddana qofka Islaamka aad ugu yeertay meeshii siyaasadda Maraykanka laga dejinayay, laga bedelayay, looga shaqaynayay oo ah Kongareeska, inay xildhibaanad ka noqoto, weliba iyadoo islaamnimadeeda ku faanayso, aan qarsanaynin. Qofka mar baa loo ogolaya xataa islaamnimadiisa inuu qarso markuu soo muslimo uu ka baqayo dhib inay gaaraan ama xaaladdu ku adag tahay, laakiin gabadhan maba qarinaysaba. Ololaheedayna kusoo gashay, wayna ku faanaysaa. Alxamdu lilah bay leedahay. Cajiib! Waxbaa Ilaahay soo wadaa. Waxaan kula wadaagay hadalka Dari Aliza oo ka sheekeynayso 4 sano ka hor inay Islaamka soo gashay, haddana maanta ay noqotay xildhibaanad reer Maraykana.
I know that we all deserve a representative who isn't bought by AIPAC. I'm also the only Muslim in my family. I reverted 3 years ago. Actually, the friend who pushed me to do it asked me, "Why have you fasted for 4 years and yet you haven't taken your Shahada?" She's here today. And when she asked me that, I thought, that is a great question. And I thought for myself why, like why I hadn't taken the step yet. But it was seeing how all of my friends who were showing up to organizing, who are Muslim, were showing up in the space.
And the grace and love and passion that they had in these spaces of social justice that really pushed me to join the faith. And wanting to make sure that we are reflecting that in, that I'm reflecting that in every space that I'm in, and that, inshallah, if we make it to Congress, that we're reflecting that in the halls of power as well.
Gabadhan runtii waa hadalkeeda, waa hadal cajiiba. Laba xigmad oo waaweyn baa laga qaadanayaa oo rabbaaniya. Tan koowaad, saaxiibada saamaynta isku leeyihiin. Xitaa Qur-aanka waad ka arkaysa, qiyaamaha dadku waxay ka shallayn doonaan saaxiibadii xun. Shallaayteydii, halaageedii, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaan qofkaa ugu faraq xirtay? Maxaan uga fogaan waayey? Cajiib. Dadka qaarna saaxiibadii wanaagsanaa waxay isku noqonayaan kuwa isku soo orda dadka kale markay kala ordayaan. Gabadhan waxay leedahay, saaxiibaday 4 sano ka hor markay soonto waa iskala soomi jiray. Su-aal bay iweydiisa bay dhahday. Bal fiiri si xigmadda leh loogu yeeray. Lama qasbin, Muslim lama dhihin, diin soo gal lama dhihin. Way iska cuntada iska yareynaysa, iyada iscaatayn. Markaasaa si reer magaalnimo ah ilaan saaxiibadeeda ku dayanaysa af muddaa iska soo soomaysaa lahay. Maxaa u soomaysa haddaad Islaam ma Islaamka waaba soomaysaa, inta dhiman ma iska dhamaystirtaa lahay. Su-aal layla weydiiyey, "Why you just fasting? Maxaa baahi uu iskugu dilaysaa?" lagu dhahay. Markaas isweydiisay, Islaamku wax dhaqaal lagaa rabo maa, lacag kaagama baxayso, hanti kaagama baxayso, Islaamka ma iska qaadid? Markaasaa waxaan isweydii bay tiri, sababta iga hortaaga inaan tallaabada qaado oo Ilaahay aan rumeeyo, Islaamkii aan galo, Rabbigay aan rumeeyo. Sidii baan shahaadada ku qaatay bay tiri 4 sano oo kale. Ilaahay muxuu ugu bedelay 4 sano kadib? Inay Congress soo gasho. Islaamnimadeeda waxba kama hor istaagin. Qof waxaa arkaysa markuu dhulkaas tago islaamnimadiisii bedelay, dhaqankiisii bedelay, si u qanciyo dad kale, dadkiisii dhaliilayo. Ilaahay wuxuu kugu talagalay wuu ku siin haddaad ku qanacsan tahay Rabbiga. Maxay leedahay marka? Qoyskeygii oo dhan keligiiya Muslimka ah. Cajiib. Waxaan loo baahan yahay bay leedahay marka hadda in la helo dad hadda xildhibaanadii way ku guulaystay aana AIPAC waxaa la kuwa Yuhuudda u ololeeyo oo dhaqaalaha ku bixiyo inay xildhibaano Israa'iil taageersan ay soo baxaan. Dadana AIPAC hoos imaan in la helo waa loo baahan yahay bay tiri. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Dari Aliza sheekadeeda meesha ayaynu uga gudbaynaa. Intaa keliya kuma eka. Marka qodobka xiga, xisbiga Republicanka ayaa waxa ay bilaabeen olole ka dhana Zohran Mamdani. Zohran Mamdani waxa uu ka mid yahay dadka gabadhan garabka ku siiyey inay ka mid noqoto Congress. Zohran waxa uu doorashadan hadda midtermka lagu jiro wadaa olole aad u xoogan oo xisbiga Dimuqraadiga, gaaraan garabka socialistiga ah ee soo galootiga, masaakiinta, dadka taajiriinta la dagaalamaya, faqriga garabka siinaya, ee ay ku jiraan rag caana oo uu ka mid yahay ninkii odayga ahaa ee duqa maar aan idhaahdee madaxweynaha isku soo sharxay. Si kastaba noqotay, Zohran Mamdani waxaa cajiib ah, waxaa hal mar kusoo jeestay Republicankii oo dhan. Markii hore ninkan waxaa looga caraysnaa in isagoo Muslima, isagoo islaamnimada ku faanaya, ololo uu soo galay, Dimuqraadiga uu ka soo baxay, New York, magaaladii ugu dadka badnayd, ugu magac weyneed Maraykan, uu duq magaalo ka noqday, meel kastuu tagaana Ilaahay ku xusay. Tii ayagoo la yaaban ayuu hadda ololihii ololo wuxuu ka dhigayba aanan qofku wuxuu aaminsan yahay qarinayn oo ku ololayna islaamnimadii. Markaasuu markuu ka hadlayay goobta uu ugu ololeynayay, uu ugu hambaliyeynayay Dari Aliza, ayuu wuxuu ka dhahay erayo ahba waart wax weyn ahayn, iyaga wax weyn ka dhigayaan. Wuxuu yidhi, "I have stood," waxaan garab istaagay, "next to Dari Aliza and said our next congresswoman. I have said these words in the way many of us will say inshallah." Macnaha waxaan garab istaagay buu dhahay Dari Aliza oo hadda noqotay Congresskeena, haweeney Congressa. Xilligaas waxaan u garab istaagay qaab qaar badan naga mid ay u dhahay insha Allah. Insha Allah adiga soo qaateen, waxay ka dhigeen in uu maaragtay Ilaahay uga mahad celiyey, he thank to Allah. Waxaa soo qaatay Mahdi Xasan iyo wariyaal waaweyn ah soo qaatay hadalkaas oo dhahaya macnaha waxay dacaayadaynayaan Zohran Mamdani. Wuxuu dhahay bay leeyihin, website-ka oo Republicanka soo geliyey dacaayad bay ka dhigeen, Zohran bay ku dacaayadeynayaan. Waxay leeyihiin communist mayor, mayorka, duqa magaalada New York ee communistaha Mamdani thanked Allah, Ilaahay buu u mahad celiyey, for more socialists winning in New York. New York maadaama Congresska ay kusoo baxayaan xildhibaano badan, Ilaahay buu uga mahad celiyey. Macnaha dembiyay ka dhigayaan Ilaahay in loo mahad celiyo. Subxaan Allah. Bal fiiri ololaha lagu jiro intuu la egyahay. Wax kalena ma dhihin, wuxuu dhahay keliya, "I have stood next to Dari Aliza and said our next congresswoman, and I have said these words in the way many of us will say inshallah." Insha Allah adii waxay dhaheen Ilaah u mahad celiyo. Maba fahamsana wax laga wado.
Laakiin ninkani ma ahan baa lay nin waxaasi dheg jalaq u siinayo ololihiis wataa. Bal waxa ay wax weyn ka dhigayaan ila dhegeyso, oo ay la gubanayaan oo ay leeyihiin ninkii waxbuu sheegay, wuu hadlay iyo it's not something oo wax weyn, iyaga unbaa la qaylinay.
I have stood next to Darializa and I have said, "Our next congresswoman." And I've said these words in the way that many of us will say, inshallah. In the beginning, we hope, but we don't know how close it is. And the closer and closer we get to the day, the more that we believe. And now that language of hope is a language of fact.
Waay, kaasi waxa uu rahaa Zohran Mamdani, duqa magaalada New York, oo si weyn uga hadlay arrintaasi. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka doorashada kuma eka oo keliya Zohran Mamdani iyo Dari Aliza iyo, laakiin sidoo kale Maraykanka waxaa ka socota doorasho guud, waxaana socda ololo taariikhi ah. Xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan xildhibaanada taageera Trump iyo Netanyahu iyo, waxay u muuqataa inay ku dhacayso dharbaaxo siyaasadeed iyo guuldarro isxigxigta. Haddaba Zohran Mamdani, xildhibaanada uu ololeynayay iyo qaar badan oo xildhibaanada Dimuqraadiga ka mida waxayba hadda isticmaalayaan ereyo la yaab leh oo ay ku ololeynayaan. Waxaana ka mid ah ololahooda in ay la dagaalamayaan in si shuruud la-aan ah Israa'iil hubka looga iibiyo. Hubka la iska iibinayo Israa'iil, oo adduunyada marka hub laga iibinayo shuruuda loo eegaa, laakiin waxay leeyihin Israa'iil hubka waa la iskaga iibiyaaba iyaga biduuni shuruud, wax shuruud iyadoo lagu xirin, no condition, unconditional. Taas way u dhammaatay leeyihin. Waxay kale ku ololeynayaan oo ay leeyihiin waxaa la baabi'inayaa ICE, hay-adda soogalootiga ama immigrationka ee la dagaalanto, qabqabato dadka, waa la baabi'inaya. Waxay kale ku ololeynayaan taajiriintan waa la cunshuuraya, fuqarada keliya lagama faa'iidaysanaya, kii taajir ahaa godkiisaa loogu gelaya. Ilaan taajiriintu waxay sameeyeen wax la dhaco canshuur ka fakasho, meelo kale intay iska soo qoraan canshuur dhan lagama qaadaba taajiriinta, ama hay-aday samaysanayay oo faqiirow intii aa shaqaysta canshuur laga goosanaya, incomekaaga yaraa wax laga goynaya, taajirkina wax laga maqan. Taajirku wuu taajiraya, faqriguna wuu sii faqrinaya. Waa sababta Islaamka canshuurta wax la aaminsanaya zaka loo aaminsan yahay. Qofka dakhligiisaa la qiyaasaya, waa macnaha la qoraya, la qiyaas wax la ma jiro, dakhligiisaa la eegaya, waxaa laga goynayaa laba 25 baa laga goynayaa, 2.5 eber ha 25 baa laga goynayaa, zakadii baa laga jaraya. Almuhim, markii laga gooyo sakadii waxay noqonaysaa fuqaradii in lagu caawiyo, dadka masaakiinta ah in lagu caawiyo, masaakiintii baa loogu gargaaraya. Maxaa noqonaya marka? In fuqaradii iyo dadkii taajiriinta ahaa laysla noolaado, dhibaatadina yaraato. Marka Maraykanka waxaa ka socda isbedel weyn oo xisbiga Dimuqraadiga ay markani wax uga dhigayaan oo cashar loogu dhigayo.
In just 24 hours, there's been a seismic shift in the U.S. Democratic Party. At its heart, the New York congressional primaries, where a fiery, unapologetically progressive group of outsiders has upended years of politics.
Good evening, everyone. What a good evening it is.
The Democratic Socialist mayor of America's largest city, just months into the job, put his weight behind at least three new candidates, and it was a clean sweep. Two sitting congressmen, long standing establishment Democrats, were toppled. Another open seat won. The winning candidates ran on a shared platform of radical change, promising to abolish ICE, taxing the rich, but also ending unconditional arms sales to Israel.
Taasi waxay ahayd ololaha ay wadaan xisbiga Dimuqraadiga iyo xildhibaanada u soo baxaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku faaqidaynaa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan maanta ay ku jirto awoodaha ugu waaweyn adduunka oo aan daaha gadaashii la gelin karaynin. Masuud waxa uu sheegay in Iiraan ay ka gudubtay waayihii ay ka mid ahayd dowladaha lagu xadgudbo ama loo hanjabayey. Wuxuuna Masuud Pezeshkian sheegay in dalkiisa dagaalka kadib uu noqday dal awood weyn leh oo caalamkana Si weyn maanta looga garanaya kana soo shaabaxay. Waa kana Aljazeera ayaa qoraysa, breaking news bay leedahay: "Iranian president says country is now recognized globally as a powerful and dignified nation." Waa labadan erey marka muhiimadda waa in dalkiisa maanta madaxweynaha Iran dhahayo uu ka mid yahay loo aqoonsaday, recognized globally. Waa labadan erey marka: a powerful, dal awood badan, xoogan, wax iska celiyey, and dignified nation, iyo qaran sumcad leh. Iskama imaan marka gantaalada sida roobka loo ridayo, wub xagga ku dhacay, wub inta ku dhacay, drones ku jog oo iskama imaan. Rag baa dhulka hoostiis ku sameeyey, injineeraa diyaariyey, kaalaa lagu bixiyey, waa loo gaajooday. Way awooday Iiraan inay noqoto sida Qatar iyo shidaalkii way haysatay, laakiin idan is dhiibto, Israa'iil iyo Maraykan ay hoos imaado oo wixii la rabo laga samaysto, maalinka la rafarta lagugu yeero oo dhaa xagga tag, xagga tag, lacag intaas keen. Trump si u joogo wuxuu iska leeyahay, "We ask Saudi Arabia to buy 80 million, they buy Mohammed Salman." Waa gara si u joogo laga Emirates, they're very good nation, they're very good nation, they say whatever we say, it's very important. Laakiin Iran waxay leedahay, "No, if you fight, we fight." Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.